Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ansixiyey dhismaha golaha sare ee adeega garsoorka, iyadoo in dhowaanahana la naawilayay in golaha garsoorka sareete ay lahaato dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka madax bannaan xukuumadda iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maanta ayaa si wada jira loogu dhawaaqay, wasiirada oo dhan ayaana markaani u taagay gacanta in markaani loo baahan yahay wakhti xaadirkani in golaha wasiirada ay si wada jir ah ay golaha sare ee maanta ugu dhawaaqaan in dhismaha golaha sare la bilaabo. Garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaliil xooggan loo jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey. Hadda laakiin wuxuu yeelan doonaa adeeg golaha sare loo bixiyey oo markaani ay ka shaqayn doono walalka lidka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markaani dembiilayaasha la kala iibsanayo. Xogo kaleta ayaa markaani dul habanaya golaha garsoorka, nooca uu noqon doonay, cidda loo magacaabi doonay iyo cidda markaani ee halkaasi ka sii ambaqaadi doonto. Soo dhowaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad deg dega ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore ha moogaaninaha inaad markaani nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Haddii aan u gudagalno macluumaadka ama wararkii aad kor ku soo maqasheen, qodobadii ugu doorka roonaa faahfaahintooda. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani ka duulaya soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kaleetaba arrimaha dastuurka, ayaa si cad markaani u aqbalay in la ansixiyo xubnaha ee markaani sida gaarka uga shaqayn doona ama markaani ay tahay in golo sare ay yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garsoor ah. Xubnahani magacaabista markaani ku imaanaya ee golaha sare ee garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu markaani dhigayo qodobka 145aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2026, hadda waa midka cusube. Golaha wasiiradu oo markaani shir gadoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa markaani meelmariyey xubnaha soo socda oo markaani kala ah labo qareen oo sare iyo sidoo kaletaba laba markaani xeeldheerayaal oo sharci ah oo markaani ay lahaanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana ka mid noqon doono 5ta sane ee soo socotay inay markaasi afartooda ay ka shaqayn doonaan golaha adeega qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, sannado kadib markii ay markaani dhammaystirmeen abraacyada sixitaanada ee ay wadeen wasiirka soo jeediyey qorshahani, ayaa markaani waxaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka loo diray malafyada raggaani in lasoo xaqiijiyo inay ka maran yihiin in hore ay dembiye u geysteen iyo sidoo kaletaba inay hadda dembiye kalete ee markaani ku oog markaani lagu soo oogay ama markaani oo dul habanayo. Qofka koobaad ama shakhsiga koobaad waa Maxamed Deeq Macalin Aadan. Shakhsiga labaad waa Maryan Sheekh Cusmaan. Shakhsiga saddexaad waa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil. Shakhsiga afaraad waa Cabdiqaadir Cali Macalin. Afartan xubnood ayaa ah kuwa keliya ee markaani magacaabis ku imaanaya, halka xubnaha kaleete ee golaha sare ee garsoorka ay ku imaan doonaan xilkooda. Haddaba mas-uulka xilka haya oo markaani ka mid noqonaya golahani waxa ay markaani xilkani ay kala yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, guddoomiyaha xeer ilaalinta guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda kore ee dowladda dowlad goboleedyada iyo maamulka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay afartooda kala noqon doonaan. 5, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaani ee xaquuqal aadanaha. Sidoo kaleetana golaha ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii golaha tacliinta sare, waxa ayna xilkaasi ay u magacaabeen Mudane Maxamed Axmed Jimcaale. Ugu dambayn, Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa meelmariyey hindisa sharciyaadka dhaqanka iyo sidoo kaleetaba farshaxanka iyo heshiis u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dowladda Cumaan, kaasi oo markaani diiradda lagu saaraya iskaashiga gaadiidka cirka. Axdiga dhallinyarada Afrika, kaas oo markaani awoodda saaraya in dhallinyarada laga qaybgeliyo go'aanada siyaasadda iyo sidoo kaleetaba doorka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo horumarinta dhallinyarada Afrika, oo markaani la doonayo in si isku mid ah loo shaqaalaysiiyo kumanaan dhallinyaro ah. Hase yeeshee, golaha wasiirada maanta waxaa la dhihi karaa waxa ay qabteen shaqadii ugu weyneed abid intii ay xukuumaddani ay dhisneed. Wasiirka koobaadi Xamse Cabdi Barre ayaana markaani ka maqnaa goobta, sidoo kaleetana wasiirka labaadi ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta goobjoog ahaa. Master Saalax ayaa ku faraxsan go'aankani waalida ah oo markaani ay qaateen. Sidoo kaleetana maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay go'aano guracan ay markaani ay yeelanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda kala duwan, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo waxa ay go'aanada noqon doonaan kuwo masiiri ah oo inaba aanan caadi noqon doonin, iyada oo markaani dad badani ay isha ku wada hayaan macluumaadka iyo sidoo kaleetaba warbixinnada kaleeta ee soo baxayo ee ay noqon doonaan kuwo markaani inaba aanan caadihayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayay maalmihii ugu dambeeyey in garsoorkeeda uu yahay mid markaani aanan caadil ahayn, sidoo kaleetana aanan suurtagal ka noqonaynin dulucda waalan ee ku dulhabanayso shakooyinka isku sidkan ee hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya loo haysto. Mar kasta iyo xilli kasta waxaa lagu eedeeyaa in garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya la iibsan karo, iyada oo markaani shacabka reer Muqdisho iyo dhammaan geedi socodka dowladaha markaani isi soo maray, haba ugu dambeeya Madaxweyne Xasan ayaana noqonayo ninkii ugu dambeeyey oo hadda waqti xaadirkani golo sare magacaabaya. Ilaa iyo hadda waxaa maqan dowladdii dastuuriga oo markaani ama maxkamaddii dastuuriga oo soo qaban lahayd cidda markaani geysata gaf ama qalad. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaani doonaynin in gacantiisa uu isku soo xiro, maadaama haddii la sameeyo golaha sare ama markaani maxkamadda dastuuriga ahay suurtagal u noqonaynin inuu sii shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano badan oo markaani bannaan joog ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mucaarad ku ah dowladihiina soo dhaafay iyo sidoo kaleetaba dowladda hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ayaa noqonaya, daawadayaali, kuwa markaani aad iyo aad loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, iyaga oo markaani doonaya inay doorasho ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay qabtaan, taasi oo markaani ka diidan yahay madaxweynaha iyo sidoo kaletaba beesha caalamka. Lama yaqaan xilliga doorasho saxa ay dhici doonto, mana la yaqaano xilliga ay markaani ay dowladahani isku raaci doonaan, xilligay dowladnimada saxda ay imaan doonto, doorashada saxda ay dalkan u baahan yahayna xilliga la qaban doono. Wixii ku soo kordho xogay iyo macluumaad waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.